Maamulka Somaliland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay hubka lala dhex maro gudaha deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in maleeshiya hubaysan ay qoryo ku dhex qaataan deegaanada Somaliland, kuwaasoo qalqal amni iyo dhibaatooyin kale ay ka geystaan gudaha maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qaadashada hubkaasi si fardahi ama jamacahi ay mamnuuc ka tahay deegaanada maamulka Somaliland, cid weliba oo arrintaas lagu arkana ay tilaabo ka qaadayaan, sida lagu sheegay qoraalka. Magaalada Borame ayaa waxaa ku dagaalamay dad banaanbax dhigayay iyo ciidamada Somaliland, kuwaasoo khasaaro baahsan ay ka dhasheen maadaama rasaas laisku adeegsaday. Dadka dhintay waxay kor u dhaafeen 30 qof, halka dhaawacyadana 200 qof ay gaarayaan, sida maamulka Somaliland maalmo ka hor ay shaaciyeen. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee sanadka 2025 ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaan ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga ah in ay tilaabo ka qaadaan qof weliba hub ku dhex wata gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah deegaanada maamulka Somaliland in goobaha hubka yaala hub lagu ilaaliyo, maadaama ay amniga sugayaan, sida lagu sheegay qoraalka ciidamada maamulka Somaliland. Amaradan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo baxeen fadhi ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland, kaasi oo looga hadlayay amniga deegaanada Somaliland, islamarkaana waxa ay tilmaameen in deegaanada maamulkaasi ay isku hubeynayaan maleeshiya hubeysan, kuwaasi oo qaab qabiil u abaabulan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.